Zayd bin Thaabit radia allaahu canh. Yaa hoorin oo nidaamin gabayada Xasaan iyo wiilkiisa kadib? Yaase ereyada macnahooda sheegi oo erey bixin samayn Zayd dabadii? Sidaasi waxaa yidhi Xasaan bin Thaabit radia allaahu canh. Tani waa sanadii labaad ee hijrada oo magaaladii rasuulku ay la ciirciirayso u diyaargarowga Beder, oo nebiguna sidaa u eegayo ciidankii ugu horreeyey ee isaga hoos yimaada oo u diyaarsan inuu u dagaalamo in ay kelmadda Eebbe kor noqoto kuna faafto dunida oo idil. Wiil yar oo aan 13 sano weli dhammaysan, balse ay ka muuqato fariidnimo, dhugmo iyo xamaasad ayaa ku soo baxay ciidankii. Wuxuu gacanta ku sitaa seef isaga la dherer eg, haddii aysanba ka dheerayn. Wuxuu u soo dhowaaday rasuulka, nabadgelyo naxariisa korkiisa ha ahaatee, wuxuuna ku yidhi: "Halaygu kaa beddelee iyo golow in aan ku raaco oo aan la jihaado cadowga Eebe, aniga oo ka hoos dagaalamaya calankaaga iyo raayadaada." Rasuulka ayaa ku eegay il naxariiseed, wuuna ku farxay isaga oo la yaabay. Wuxuu si turid iyo jacayl ku jirto uga dharbaaxay dhabarka, qalbiga ayuu u qaboojiyey, dibna wuu u celiyey maadaama uu aad u yaraa. Wiilkii yaraa dib ayuu u noqday isaga oo murugo daraaddeed seeftii jiidaya, maxaa yeelay wuxuu soo waayey sharaftii ay lahayd raacitaanka rasuulka sala allahu calayhi wasalam duulaankii ugu horreeyey ee uu duulay. Waxaa iyadana la noqotay hooyadii Annawaar bintu Maalik oo aan isaga ka tiiraayo yarayn. Waxay rajaynaysay inay aragto oo indhaheedu ku qaboobaan wiilkeeda yar oo la socda ragga jihaadaya oo ku dagaalamaya calanka rasuulka. Waxay filaysay in uu bedelo booskii aabbihii uu rasuulka ka istaagi lahaa haddii uu noolaan lahaa. Hase yeeshee wiilkii yaraa ee Ansaareed markuu arkay in uusan dhinacaas ku guulaysan oo da'yaraani reebtay, ayay maskaxdiisii iyo fariidnimadiisii u furtay albaab kale oo uu rasuulka ugu dhowaan karo, kaas oo aan da' ku xirnayn, waana dhinaca aqoonta iyo xifdiga. Fikraddii ayuu hooyadii u sheegay. Aad bay ugu faraxday, waxayna ku dhaqaaqday siday uga dhabeyn lahayd riyada wiilkeeda. Annawaar waxay u sheegtay fikraddii wiilka rag ka mida Zayd tolkii. Waxay u tageen rasuulkii Eebbe, waxayna ku dhaheen: "Nebigii Allow, kani waa wiilkayagii Zayd bin Thaabit. Wuxuu xafidsan yahay 17 suuradood oo kitaabka Alle ka mid ah, wuxuuna u akhrinayaa sidii adiga lagugu soo dejiyey ee saxda ahayd. Intaas waxaa u dheer, wuxuu si fiican u yaqaanaa waxqoridda iyo akhrinta, wuxuuna rabaa inuu kula joogo. Haddii aad rabtana ka dhegayso oo imtixaan ka qaad." Rasuulku wuxuu Zayd ka dhegaystay qayb ka mid a suuradihii uu xifdisanaa. Mise waa wiil aad ugu fiican qiraa'ada, codkiisuna faseex yahay. Bishimihiisu waxay si fiican u akhrinayaan kalaamka Eebbe. Qiraa'adiisu waxay ku tusaysaa in ay saamaynayso wax uu akhrinayo. Meelaha uu ku istaagayana waxay ku dareensiinayaan in uu la socdo waxa uu akhrinayo oo uu faham dheeraada ka haysto. Rasuulku aad buu ugu farxay maadaama uu arkay in Zayd uu ka sarreeyo intii ay ugu sheegeen raggii keenay, wuxuuna kusii farxay aqoonta uu u leeyahay dhanka waxqoridda. Nebiga ayaa eegay oo ku yidhi: "Zaydow, ii soo baro afka Yuhuudda iyo qoraalkiisa, maxaa yeelay aamin kuma qabo waxa aan ku idhaahdo Yuhuudda." Wuxuu yidhi: "Haye rasuulkii Allow." Wuxuuna bilaabay barashada luuqadda Cibriga, isaga oo wakhti yar ku bartay kuna takhasusay. Haddii uu rasuulka sala allahu calayhi wasalam rabo inuu Yuhuudda wax u qoro, isaga ayaa qori jiray. Haddii ay wax u soo qoraan suubanahana, isagaa u akhriyi jiray. Zayd haddana wuxuu bilaabay barashada luuqadda Suryaaniga oo nebigu faray inuu barto. Sidaasna Zayd bin Thaabit wuxuu ku noqday turjumaankii rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Haddaba markii rasuulku ku kalsoonaaday deganaanta, ammaanada, sugidda iyo fahamkiisa, wuxuu ku aaminay waxyigii, wuxuuna ka dhigay diiwaangeliyihii waxyiga. Haddii uu soo dego Qur-aan, wuxuu u yeeri jiray Zayd, wuxuuna odhan jiray: "Qor Zaydow." Isna wuu qori jiray. Zayd wuxuu ka bartay Qur-aanka rasuulka sala allahu calayhi wasalam afkiisa, Qur-aankii oo daray cusub ah oo wata sababihii uu ku soo degay. Sidaas daraaddeed Zayd wuxuu ku takhasusay Qur-aanka. Wuxuu noqday ninka koowaad ee wax laga weydiiyo Qur-aanka markii suubanaha la oofsaday.
Wuxuu madax u ahaa xilligii Abuubakar saxaabadii kitaabka Alle kulmisay. Wuxuu kaloo safka hore kaga jiray saxaabadii masaaxiifta midaysay xilligii Cuthmaan bin Cafaan. Ma waxaa jiri kara mansabkaas ka sarreeya oo loo hanqal taago ay sharaftaas ka weyn oo ruux damco? Haddaba Qur-aanka fadligiisu wuxuu Zayd u furay waddadii toosnayd xilliyada ay wareereen dadkii caqliga u saaxiibka ahaa. Maalintii Saqiif, muslimiintu waxay isku khilaafeen yaa Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam booskiisii beddelaya. Muhaajiriin waxay dhaheen, annagaa beddelaynaa, annagaana ku habboon. Ansaar qaarkeed waxay dhaheen, maya, annagaa noqonaynaa, annagaana mudan. Ansaar qaybteedii kalena waxay dhaheen, maye, waanu wada qabanaynaa, maxaa yeelay Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam haddii uu ruux idinka ah xil u dhiibayo, wuxuu ku lamaanin jiray mid annaga ah. Waxaa qarka loo istaagay in Rasuulkii oo meydkiisii bannaanka yaallo oo aan weli la aasin fidno weyni dhacdo. Waxay ahayd xilli adag oo loo baahnaa go'aan saxa oo kama dambaysa oo fidnada halkeeda lagu damiyo, dadka wareerayna u furta jid toosan. Kelmaddaas waxay ka soo baxday Zayd afkiisa. Wuxuu u tegay tolkii, wuxuuna yidhi, ansaaray, Rasuulku wuxuu ka mid ahaa muhaajiriinta, ruuxa beddelayaana wuxuu noqonayaa muhaajir isaga oo kale ah. Innagu waxaan ahayn u gargaarayaashii Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, isaga kadibna khaliifkiisa ayaan xaqa ugu gargaaraynaa kuna caawinaynaa. Wuxuu gacanta u soo taagay Abuubakar radiallahu canhu, wuxuuna yidhi, kani waa khaliifkiinnii ee la mubaayacooda. Zayd bin Thaabit Qur-aanka fadligiisii iyo fahamkii uu fahmay iyo weliba la joogiddiisii uu suubanaha wakhti dheer la joogay waxay ka dhigtay inuu muslimiinta u noqdo ruux ay fiirsadaan, khulafadana kala tashadaan xaaladaha adag ee soo wajahaa, iyo inay dadka guud oo dhan u soo raadsadaan masaa-isha diiniga ah ay fahmi waayaan, gaar ahaan dhaxalka oo uusan jirin xilligiisii ruux ka aqoon ogaa. Waxaa khudbeeyey Cumar bin Khadaab radiallahu canhu maalintii Aljaabiya. Wuxuu yidhi, ruuxii raba su'aal Qur-aanka ku saabsan Zayd bin Thaabit ha u tago, ruuxii fiqhi rabaa ha u tago Mucaad bin Jabal, ruuxii xooladoon ah aniga ha ii yimaado, maxaa yeelay aniga ayaa Eebbe hantida maamula iyo qaybiye iiga dhigay. Ardaydii saxaabada iyo kuwii taabiciintu waxay ogaadeen Zayd mansibkiisa, wayna ku qadariyeen oo ku ixtiraameen waxa Eebbe laabtiisa cilmi geliyey. Kani waa caalimkii weynaa ee Cabdullaahi bin Cabbaas. Wuxuu arkay Zayd oo rabaa inuu fuulo gaadiidkiisii. Wuxuu istaagay hortiisa, wuxuu qabtay meeshii uu fuulayay iyo gaadiidka hoggaankiisii. Zayd ayaa yidhi, faraha ka qaad Rasuulka in adeerkiyow. Ibnu Cabbaas ayaa yidhi, sidaas ayaana la amray inaan ula dhaqanno culammadeenna. Zayd ayaa yidhi, Cabdullaahiyow, itus gacantaada. Wuu soo bixiyey Cabdullaahi gacantii. Zayd ayaa ku soo foorarsaday oo dhunkaday, wuxuuna yidhi, sidaas ayaana la amray inaan ula dhaqanno ahlu beytka Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Markii la oofsaday Zayd bin Thaabit, muslimiintu waxay la ooyeen wixii uu cilmi la dhintay oo lala aasay. Wuxuu yidhi Abu Hurayra radiallahu canhu, maanta waxaa geeriyooday buunigii ummadda, eebese waxaan weydiisanaynaa inuu Ibnu Cabbaas beddel nooga dhigo. Waxaa u calaacalay gabyaagii Xasaan bin Thaabit oo yidhi, yaa hoorin oo nidaamin gabayada Xasaan iyo wiilkiisa kadib, yaase ereyada macnahooda sheegin oo erey bixin samayn Zayd dabadii.